Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maanta waxay soo saartay war qoraal ah oo ku saabsan in musharaxiinta waa dabcan waa dowladda mas-uuliyiinteeda ugu sarreysa oo keliya ay dabcan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay hub iyo ciidanba la geli karaan, inta kasoo hartayna ay yihiin shacab. Talow yay yihiin dadka shacabka ah, yayse yihiin dadka madaxda sare ee waddanka ah, iyadoo aan ogsoonnahay xilligan inay tahay xaalad kala guur ah? Musharaxiin badan ayaana ka maqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaas oo dabcan dad badan ay leeyihiin dowladdu waxay rabtaa musharaxiintaas inay xasaanadda iyo awoodda ka qaado, iyada oo u maraysa hab la sharciyeeyey, sharci gacan ku samays ama gacan ku rimis ah. Aragtidan ayaa dad badan qabaan, iyada oo sidoo kale ay tahay mid dabcan ay dadku aad isula dhex qaadayaan saacadihii lasoo dhaafay tan iyo markii amarkan uu soo baxay. Wasaaradda arrimaha gudaha, waa dabcan wasaaradda arrimaha amniga ee Soomaaliya, ayaana maanta warkaas soo saartay, iyada oo sidoo kale xilligan la ogsoon yahay in madaxdii ugu sarreysay waddanka ee horey xilkan usoo qabtay ee kala ah Xasan Sheikh, waa dabcan Xasan Sheikh iyo sidoo kale Khayre oo lagu sii daray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxdii kaleba ay waddanka ka maqan yihiin, iyada oo ay waa dabcan gaar ahaan magaalada caasimadda waddanka kama maqna, waxay ka maqan yihiin caasimadda Muqdisho, iyaga oo Garowe iyo halkaas joogaya Boosaaso. Haddaba soo laabashadooda maxay kaga dhigan tahay amarkan ay dowladdu soo saartay? Mise koo muuqda amar adag oo ay dowladdu iyadu doonayso in xasaanadda iyo awoodda uga qaado dadkan doonaya inay qayb ka noqdaan awoodda madaxeed ee waddanka? Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gogweynayaa qaybta koowaad ee wararkeena maanta. Haddii aad ka heshay, kusoo biir, aragtidaada nadiifka ah noogu cabir qaybta fariimaha. Waxaan idin leenahay nabadgelyo.
In afartii sanaba dalka ay doorasho ka dhacdo xor ah, xalaal ah, laysla ogol yahay, laysla aqbalsan yahay, loo wada siman yahay, inay tahay astaan dowladnimo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku tallaabsatay, khasabna ay tahay inaan xajino. Intaan dowladda ku jiray ayaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyey fikirkayga ku aadanaa qaabka ay tahay dalkan doorashada in looga hirgeliyo. Waa qaab waafaqsan dastuurka, laakiin waa muhiim in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan haddii aan lagu heshiin nidaamka doorasho oo aan lagu wada qanacsanaan, lagu heshiin maayo dowladnimada ka dhalata. Sidaas daraaddeed ayay muhiim tahay inaan ka baranno taariikhdii lasoo dhaafay iyo tan maanta ka taagan dunida meelo badan oo ka mid a oo ay ugu horeeyaan dalalka dariskeenna ah, gaar ahaan Etoobiya, oo qalalaasaha hadda ka taagan loo aanaynayo inay salka ku hayso doorasho dib loo dhigay ama lagu heshiin waayo. Doorasho aan lagu heshiin ama aan la aaminsanayn inay cadaalad tahayna ama doorasho la'aanina, waan ognahay taariikhda ay dalkeenna ku leedahay. Waa muhiim marka inaan mar kale ku soo celiyo, maqashiyana dhigaha shacabka Soomaaliyeed, oo ah si aan uga fogaano khalalaaso dalkan ka dhaca, si dowladnimadu aanay gadaal ugu dhicin, si ummadda Soomaaliyeed aanay niyadda uga jebin, waxaa muhiima dalkan inay ka qabsoonto doorasho laysla ogol yahay. Ma aha waxaan hadda sheegayo waxaan sheegay markaan xukuumadda ku jiray. Waxaan ka digay inaan la oggolayn muddo kororsi. Waxaa kaloon ka digay in haddii aan dalka laga hirgelin doorasho loo dhan yahay inay keeni karto walwal iyo walaac.